Daawadayaal idilhaantiinba kusoo dhawaada nuxurka warka oo idinka imanaya xaruntaanu ku leenahay magaalada Hargeysa ee CBA TV. Waxaan idinla socodsiinaya aniga Axmed Boqoraa. Xildhibaanada aqalka sare Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga hay-adda maalgashiga Soomaaliya, taasoo loo arko tallaabo muhiim u ah soo jiidashada maalgashiga iyo hagaajinta jawiga ganacsiga dalka. Dhanka kale, guddoonka golaha shacabka ayaa ku hanjabay in gunnada laga jari doono xildhibaanada ka maqnaada fadhiyada, isagoo sheegay in maqnaashaha soo noqnoqda uu dib u dhac ku yahay shaqadii sharci dejinta iyo mas-uuliyadda golaha. Waxaa magaalada Gabiley maanta ka qabsoomay xafladda xil wareejinta barasaabka cusub iyo kii hore ee gobolka Gabiley. Xafladan oo si heersare loo soo agaasimay ay xilka kula kala wareegayeen barasaabka cusub halgamaa Maxamed Xasan Doob. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka hadashay madasha ayaa badankoodu ka hadleen faa'iidada mashruuca Banka Wajaale. Kumanaan diyaaradood oo shirkadaha Airbus ayaa dib ugu laabtay shaqadooda caadiga ahayd kadib digniino sheegaya in shucaaca qoraxda saameyn ku yeelan karo kombiyuutarada duulista. In ka badan 600 oo diyaaradood oo nooca A320 ah ayaa la joojiyey, iyadoo inta badan si deg deg ah loogu sameeyey cusboonaysiin saftiwoorada ah, halka 900 oo duug ah ay u baahan yihiin kombiyuutarro cusub. Waxaa weli taagan xaalad murugo iyo muran wadata oo ku saabsan meydka madaxweynihii hore ee Zambiya oo muddo 5 bilood ah ku xaniban Koonfur Afrika. Lungu oo dhintay bishii Juun, meydkiisa weli waxa uu yaalaa qolka meydka ee cisbitaal ku yaala magaalada Johannesburg, kadib markii ay isku khilaafeen dowladda Zambiya oo rabta aas qaran oo caasimadda dalka ka dhaca iyo qoyska oo ku adkeysanaya in lagu aaso Koonfur Afrika. Maxkamadda sare Koonfur Afrika ayaa mamnuucday in meydka la qaado ama la aaso ilaa dacwadda la dhaameeyo. Taasi waxay abuureysaa fadeexad siyaasadeed iyo mid bani-aadatinimo, iyada oo shacabka Zambiya ay dalbanayaan in arrintan deg deg loo xaliyo. Dalka Sri Lanka ayaa wajahaya masiibo bani-aadatinimo oo ka dhalatay roobab iyo fatahaado ay keeneen duufaanta Tia. Ilaa hadda 123 qof ayaa ku dhintay, 130 kalena waa la laayahay, waxaana sababay in ku dhowaad 44,000 oo qof ay barakacaan, maadaama ay kumanaan guri ay burbureen. Sidoo kale, jasiiradda Sumatera ee dalka Indunuusiya ayaa wajahaysa fatahaado, kuwaas oo la sheegay inay sababay dhimasho ugu yaraan 248 qof, kumanaana ay ku barakaceen. Daadadka roobabka ayaa burburiyey guryo iyo waddooyin badan, taas oo caqabad ku noqotay dadaalada samata bixinta. Labadan dhacdo waxay tusaale u yihiin saameynta bani'aadinimo ee ka dhalan karta roobab rikoodhka jabiya, duufaanada isbeddelka cimilada. Inkasta oo labada masiibo aysan si rasmi ah loo xidhiidhin, haddana waxay iftiiminaysaa halista daran ee caalamka ka iman karta marka cimiladu isbeddesho. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmarinaa nuxurka warka oo idinka imanaya CBA TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigu Axmed Boqoraa.